Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro.
Waxaa iniin soo jeedinaya anigoo ah walaashin Baarinalka. Waxaa dhinacayga midig fadhida walaashay qaaliya Muna Sharaf. Waxaan leenahay caawana waxaan warays ka qaadaynaa walaalkeen qaaliya aan jecelnahay, actorka Soomaaliyeed, waa Boos Baas, nin kale ma ahan.
Runtii waxa weeye, waxaan oran karaa waa kaabalaadarka ugu weynaa ee soo mara
geyiga Soomaaliyeed.
Geyiga Soomaaliyeed dhammaan.
Maasha Allah.
Kaabalaadar markaan leeyahay, waxa weeye waa matalaa weyn weeye oo barnaamijkaas aada ugu takhasusay. Runtii aniga iyo waxaan u malaynayaa dee daawadayaasha dhammaantood waa nin caanka ah geyiga Soomaalida oo aada loo wada garanayo. Aad baanu kuugu mahad celinaynaa, Boosbaas, maadaama aada codsigayagii naga aqbashay in aad maaragtay waraysi kula yeelano. Walaashay Munana ay fadhido oo ay ahayd iyaduna qoftii kula mateli jirtay ee macnaha filinka aada iskula jirteen Kaaf iyo Kala Dheeri.
Kaaf iyo Kala Waqtigaaga qaaligaana waa kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantiin, maasha Allah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadibna waxaan gaar ahaan salaamayaa taageerayaashiin oo dhan meel kasta dunida gacladeeda ka joogan, maasha Allah. Waqtigaan isiisana aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin, maasha Allah.
Aada iyo aad. Muna, maxaad leedahay? Anagu su-aalahayaga annagaa weydiinayna mise annaga unbaad nagu sii daynaysaa?
Annaga Si gaaraan saaxiib u nahay moo adinka waa su-aasha waxa weydiin.
Okay, Bosbas, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta asxaabtu, Bosbas anigaa ka kow ah dadka taageerayaashaada ah, anigaa ka kow ah, Barlin waa ka labo, inta kalena waxaan leenahay waa dee saasunbay igu sii daba xigaan. Marka waxaan rabaa inaan su-aalihii dadka ka dhex guuxayay inaan ku weydiino.
Go ahead, bro.
Okay.
Sii soco ku yeeri.
Waa sax weeye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka koowaad, Bosbas, marka aad matelaysid filimka Kaaf iyo Kala Dheeri oo aanu kugu baranay, markaad matelaysid qaabka filimka waxaad ugu jirtaa dhinaca maaragtay kaabalaadarnimada.
Yes, bro.
Marka niyahow, waxaa kaa muuqata in aad iyo aad dadku kaaga baqayaan. Weliba anigu horta waxaan aad ula xanuunsaday maamo Faynuus Sheekh Daahir markii ay kugu riyoonaysay.
Saaxiib, horta walaalow, khayr Allah kusii kow dheh.
Aye.
Hello. Waxa waaye horta aniga filimka waxaan sameynaya wax character waay, moogtahay?
Waa gartay.
Laakiin noloshayda runta am family man, different person baan ahay.
Waa gartay.
Midna waxaa marka, laakiin shaqa markaa samaynaysa, shaqada waxay fiican tahay sida loogu talagalay inaa u samaysid, ilaan waxaa tahay wacyigeli aad samaynaysaa, ma fahamtay? Ummadana ku fiirsanaysaa, soo maha?
Aad iyo
Aad iyo aad.
Haddee meel ka muuqaa la yidhaha ma ka maqnaa. Marka idahaynan waxay dhahaan naargalaasa tiimboy guudana ay hamaadnay.
Maasha Allah.
Waa sax.
Ya.
Aad iyo aad. Macnaha waxaa tahay qof meeshii loo dhiiba, maasha Allah tabaaraka Allah, say tahay uga soo baxayo oo qaabkii wax loogu dhiibay, maasha Allah, ku haboon. Ani haddaa iga hor imaan lahayd xoogaa waab kaa cabsan lahaa.
Ma hadda maadaama hata ilmaha hadda lagu seexiyo ya bosbas, ya bosbas waa soo socdaa la hadday seexan waayaan la yidhi kowdhe.
Aad, dadka waaweynaaba ku bajinaaba.
Marka dadka weyna kaniiniga lagu seexmiya.
Aad iyo aad.
Bosbas, waxaan ku weydiinayaa saaxib, fargashiyada 10-ka ah oo faraha kuugu jira hadda ma kuugu jiraan mise waa iska saartay?
May, hadda waa iska saaran. Markaas waxaa markii maaragtay hadda saan kugu sheeg, waxa weeye Bosbas waa different character, laakiin hadda waxaa la hadlaysaa Cusmaan la hadlaysaa, soo maa saaxib?
Maasha Allah.
Ah, okay.
Boos Baas halkaas waxaa uga taala, maasha Allah, sujuudi. Waa nin maasha Allah salaada aada u tukada. May waxaan ognahay ilaa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, qofka wixii loo dhiibay inuu jili karo waa muhiim. Marka waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay.
Waxaan ku weydiinayaa, Bosbas, magacaaga oo saddexan ma nala wadaagi kartaa?
Sure, why not? Magacayga waxaa la yidhahaa Cusmaan Maxamed Jibriil, kowdhe.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
AKA Bosbas ma naaneysta dee filimka igu baxday, waxaana ii bixiyey directorka Abuukar Mahdi, laakiin naaneysta kalaan leeyahay aniga mataqaanaa gooni ka ah meesha.
Aad iyo
Waa kartay. Naanaystaada caadiga marka maxay tahay?
Well, Dadka kuwa aan la shaqeynay caddaan magacayga ma karan, marka waxay ii bixiyeen OJ. Qaarna waxay meelna maarata habeenaan wareegi jiray, Night Hunter laga bixiyey. Haddii dhinac kalena waxaa laga bixiyey, maxaa la dubqalo baalka Scorpio.
Waa magacyo badanya.
Waa gartay.
Yeah.
Aad iyo aad. Maxaa boos?
Marka dee Aniga horta filimkan waxaan u sameeyey, waxaan mataqaanaa Soomaali jecel, because Soomaalideena badna waxay filan filmaad Nigerianka ama waxaan ku dhihi lahay filmaad Carabiga oo ama kala soo Hindi iyo Turkey, because anaga dad Soomaaliyaan nahay, anaga waa samaysan karnaa waxaan. Marka Kolley everything in life start with a baby step, mogta.
Aad iyo aad.
Anaga hadda waxaan rabnaa next generation iyakana inay nagu daydaan, filmaad kuwan ka fiican inay sameeyaan, ma fahamtay? Ilan ummad Soomaaliyana oo weliba filimkan wuu fiican yahay markii luuqadaada laguga hadlayo, mogta, oo wixii fahmaysid.
Aad iyo aad.
Waa sababta loo sugi jiray jimco kasta inuu soo dhaco, oo xataa looga xumaaday markuu dhammaaday.
Taasaa beenahan. Marka waana ku tala jirnaa waxaan wax ka sii weyn inaan sameyno oo Ilaahayna gar kule wax awoodda Ilaaha iskale, laakiin deeqsi waa mid daa'inkayga bixiyey, dadaalna waa lama huraan kowdhe. Insha Allah waan dadaalaynaa ummadda Soomaaliya sidii maaragtino to unite, isku xirmaan. Fikradda noogu weyn tahay anaga.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa, Bosbas, qurbaha goormaad soo gashay?
Wallahi been kumishaan, horta Soomaali waa ku dhashtay laakiin kuma korin. Anoo 5 sano waxaa lai keenay waddan laa Tanzania, kabacdina halkaanaan imaaday Ingiriiska, marna Maraykanka, maaragtay meelaha unbaa iska warwareegaya.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Laakiin 5 sanaaba Soomaaliya lagaaga soo waday.
Babies
Dib maugu laabatay Soomaaliya mise sidii aa uga maqan tahay?
Sidii u maqanay, laakiin hadda waa ku tala jira inaan tago insha Allahu tacaala. Ya Soomaaliya inaan tago weliba film ku sameeyo waan jeclahay, Ilaah hadduu ka raali noqdo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ilaahay Soomaaliya waddankeeni Ilaahay nabad ha inooga dhigo.
Maxaa macnaha?
There is no place like home, yeah.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho wadankeena waa ogtahay Boosbaas dhibaatada ka jirta iyo dhibka ka jira. Maxaa ummadda Soomaaliyeed afaraysaa oo aad halkaa uga gudbinaysaa?
Wallahi horta waxa waaye run iyo ilka waa la caddeeyaa, kowdhe. Adduunyada waxaan aaminsanahay, whatever you cannot get in peace, you cannot get in violence. Waxa adiga nabadgelyo ku heli weysid, dagaal laguma helo. Dagaal waxbay geesi ku dhintaa kuma dhashto, because annaka waxaan nahay dad la dhahoy dad oo wada Muslim ah, ma fahamtay?
Aada iyo aad.
Ya ha, marka dowladaha kale fiiri oo hadda Rwanda, wallahi waa sometime I cry, waa ooyaa. Wadamadan hadda Afrikada kale mataqaana dagaal way galeen, way baan hadda dowladay samaysteen. Marka anagana dad muslimna nahay, weliba dadkaas waa dad oo gaalo waya. Anaga dad muslim, isku dhaqan, isku diinaa nahay, dad walaalaa nahay. Why maxaan isku dilaynaa? Hataa reasonkaan isku dilayna lama yaqaano, ma fahamta? Ilan dadka hadii wax isku dilayn, ilan has to be a reason. Anaga isku diinaa nahay, isku dhaqanaa nahay. Soomaali kan waqooyi joogay, kan koonfur jooga waa walaala. Aniga ilmahayga hooyadooda reer waqooyi way, abo been ma kuu sheegaya, ma fahamta? So why do we fight? Maxaan isku dagaalnaa?
Been ma.
Waxaan isku dilaynay iyo waxaan isku dagaalaynaa ilaa hadda lama oga marka.
Lama yaqaano. Marka waxaan dhihi lahaa kolley ummadda Soomaaliyeed in mataqaana kolley anaga dadkan waxay ahaan jireen reer Biala la dhaa. Reer Biala mataqaana ya?
May.
Reer Biala waxaa markii dagaal lagu sameeya waxaa lagu dhahaa afar afarta noomar.
Waa gartay.
Marka Qur'aankaas ma arkino ayaa wuxuunu ahaa peace maker. Faataxda la marana bes labada sidii lagu heshiin jiray. Marka taasaa nuna soo celiyey, taasaa rabnaa.
Aada iyo aad.
Markii macnaha qalad dhaco oo wax gefa dad loo geysto, afar faatixa laysu mari jiray.
Aada iyo aad. Walaashay bayba dhacday.
Culimadu waxaa lahaa faataxda noo mara afar afarta. Ma fahamtay?
Aada iyo aad.
Dadkiina meesha lagu heshiisan jiray, badarkaa lasla cuni jiray, ma fahamtay? Laakiin hadda wixii
Hadda laakiin Boos Baasoo ayaantii dambe waxay noqotaa laba kaash iyo laba faataxo.
Laba kaashi laba faataxo.
Afartii aa la dhahay, marka laba kaasha noola siiyo, labana faataxo waa ku qaadanaynaa.
Aada iyo aad.
Horta fiiri, adduunkan wixii nabad lagu waayo, walaashay, dagaal ma lagu helo muno. Nabad wax ka fiican ma laha.
Been ma.
Nabad baa naas la nuuga leh.
Laakiin faatixada waa shay khaalid, faatixada maarata.
Aada iyo aad.
Wax ka wanaagsan male, because iimaanka Allahna siiyo, because qofka iimaanka waa shay muhiim.
Mogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Wallahi ummadayda, walaalahayga waan jeclahay aad iyo aad. Waxaan dhihi lahay Ilaahay horta, Ilaahay wax dejin kara, Allahna dejiyo, aan isku imaan, aan wada hadalno.
Aamiin.
Adduunyada wax kasta maaragtay wada hadalaa lagu dhamayn karaa. Qori wax ma dhamaynayo. Soomaalida waa dhamaatay, wallahi billahi. Hadda waddankan aan joogo, mataqaanaa, magaaladan aan deganahay, wiilal badanaa la dilay, isdileen oo haddana Soomaalida dhexdooda isdilaa. Waa drugs gang. Dhibkan waxaa keenaya, mataqaanaa, dee hooyadii maaragtay qurbaha markii la imaaday, hooyadii iidaa noqotay hooyii aabbo. Ani waa u garaaba horta hooyooyinka, to be honest, okay?
Maasha Allah.
Marka guriga hadduu joogin aabbo, waxa weeye wiilka aabbo wuu ka baqayaa, hooyo keligeeda kama baqi karo. Marka adiga tinka baard cunug jiro 14 years, 14 sano cunug jiro, cash wuxuu wataa, waxaan ku dhihi lahay 400 ama $500, mana shaqeeyo, pound I mean, sorry. Intuu ka keenay? Hooyadii wixii ma weydiis, hooyadii weydiinaya, for example, wuxuu rabaa dhar ama kala kaban. Ilmaha waddankan waxay jecleen, mataqaanaa, JD, dharkan JD la dhaho, kobaha meelahaasna kasoo iibsadan, ma fahamtay? Marka habartii hadday tiraahdo wixii ma hayo, ilmaha iskuulka ku arkaa wixii watan, war wax cunuga waa la sasabaya, lacagaa la baraya.
Aad iyo aad.
Marka adiga cunuga iskuul kuu jiraa, asna waxbay daroogii wax baa soo gadooya. Markaas waxaa maqlaysaa cunugaa meesha la dilay. Markii wax la dila, habartii ooynaysa. First of all, waxaa la aniga waalidiinta hadda waxaan iga raalaadiyaa, inkastoo sheekadan ku jiran, laakiin myself aniga horta aabbaan ahay, caruuran dhala, alxamdulilahi rabbil caalamiin, waan guwanayaa, okay?
Sax weeye. Maasha Aad iyo aad.
Marka hooyooyinka waxaa fiican caruurta markay u diraan iskoolka, markay imaadaan, ilmaha horta badnaa game bay cayaaraan, computer game. Ilmihii hooyooyinka waqti lama qaatan. Marka hooyooyinka waxaan dhihi lahaa intii telefon wax busy ku noqon lahayn, caruurta waqti hala qaataan, homework ha kala shaqeeyaan.
Inta badneedba waa sameeyeen.
Aad iyo aad. Laakiin soo ma dhihi karno, maxay ahayd, aabbayaasha Soomaaliyeedna ilaa iyaguna ay dayaceen booskoodii? Sababta ay tahay, xaq baa awlaadan ka saaran, gabadhaanna xaq baa ka saaran. Dumarna waa iska ogtahay, maanta haddii aad maanta aad ku qaylisid ama aad dhibtid, qalbigeedu waa jilicsan yahay. Soo lama rabo inuu odaygiina u samro oo dhib iyo dheefba uu ugu samro oo ilmihiisa iyo reerkiisa ila isku dhaqdo?
Maya, sax way, taas waa arrin muhiim, mataqaana, dee in laisku sabro. Haddana lakala ronan roob ma doo.
Aad iyo aad.
Mogta caruurtan keligooda ma dhalan, ilan hooyo aabbaa keenay. Marka inkastoo qurbaha Soomaaliya markii la joogay familka lagu dhex jiray, mataqaanaa, ninkii naagta dee isdagaalan familkii dhex geli jiray. Meeshan familkii waa kala dheeryahay, familkii ma joogo. Ninkii naagta dee isdagaalanna waxa waaye, mida kale naagahana naaga kalaa diraa, mogta. Horta waxaa la yidhi mundul dumay mundul dhisan kama naxo. Qofkan mundulkeeda dumay, kan dhisanna waxay ku dayaysaa inay dumiso. Marka waxaa la rabaa in laisku sabro, maaragtay, ilmaha dartooda, for the sake of the children. Bal arrin wax lawada dhigo, for example, hadda ninkii naagta kala tagaan oo kale, ilmahaasna laga dhaadhicin, la dhihin, mataqaana, war adoogiina wuu baxay, naag kaloo raacay ama kala war la dhaho caruurti aabihiina waa idin jeclay, anigana waa idin jeclahay, ma fahamtay? Laakiin calafaa dhammaaday, still is your father. Horta dhibaatooyin badanaa jira meesha, communication la'aan baa nahaysaa, kow dheh. Bay fiiri, dadka ajnabiga markay dhibaato dhacdo waxay tagaan counseling, kow dheh. Laakiin naag Soomaaliya haddaad dhahdid ninkeen counseling ay tagaysa, waxay ku leedahay maanaa waalan, dadka waalanaa tagaa.
Meelaha dadka, ha.
Macnaha in In lagu nafiso oo naqaska laiskaga sii daayo.
Dhibkaasna waa jiraa, saaxiib.
Aad iyo aad.
Anaa igu dhacda bano markaan dhahay qof yahay takhtaradeedaan u sheegay arrinta, takhtaradii ay tiri marka mataqaanaa counseling idin sameyna. Markaasaa la yidhi maanaa waalanaa lay dhaniyo.
Wallahi niyo horta waa jirtaa hooyooyinka Soomaalidu horta waxay u baahan yihiin iyaga laftigoodu inay wax badan ogaadaan, waana xaqiiqada jirtaa waxay tahay.
Marka dhibkaad haddaadan ka hadlin, waxa waaye cuduro kugu noqonaa, sooma depression ba ka qaybta meesha, stress iyo
Sax.
Laakiin mar walba aad ka hadashid waxbaa kuu kala fududaanaya.
Ha, exactly. Ani hadda fiiri, nin ba maaragtay aan isla shaqaynayn oo psychology, wuxuu dhahay cudurkan la dhaho stress, qofka bani aadamka stress ma qabto dhahay. Stressku waxaa ku keenaa adiga dhibaatadaada ma personally, laakiin dhibaato qof kale, for example cidihiina markaa ka fikiraysid ya stresska ku imaanaya, because adiga dhibkaada waa xallin kartaa. Laakiin hadda Africa lagaa soo wacaya, eedaasaane, adeeraasaane, wixii too much problem xaggii xagga isku keenaysa, soo ma?
Aad iyo aad.
Ma adigiina awood uma haysid.
Adigana awood ma lihid, dadkiina waxaa rabtaa inaad caawisid. Ilaaha awood la ilan anaka horta war horta Ilaaha boqor ee Soomaaliya waa dad boqor, wallahi billahi watallahi.
Maasha Allah.
Waa dad oo qalbi fiican, qalbi wallahi. Qof Soomaaliya hadda Wadada haddaa maraysa gaajo kuguma tagaayo. Aniga hadda Tanzania markaan joogay anoo yar, wallahi waxaan xasuusanaya askarta Soomaalida laaluush waxaa baray, maxaa la askarta Soomaalida bartay. Waxa askarigaa kusoo qabana, wuxuu kusoo marnaa meel Soomaali, isku qabiil matiin, isku dan matiin, because of Soomaali tahay daraaddeeda maar Allaha war jooji ninka inta u wadaa oo lacagtan qaada, Allah askariga iska daa ninkan.
Askarigii waa ogyahay marka.
Laakiin because of Soomaaliya tahay daraaddeeda.
Askariga waa ogyahay.
Askartu waa og yihiin in Soomaalidu marka iscaawinayso.
Aad iyo
Caawinaysaa. Hadda Kenya waxaa lagu leeyahay askariga oo ku qabana, wuxuu ku dhaha stationka ma ku geynaya, magaalada ku wareejina, wuxuu ku dhaha telephone dirso.
May, Soomaalideen waa dad qalbi xaaran oo wanaagsan oo aad iyo aad isku taakulaysa, laakiin maasha Allah.
Marka qof Soomaali haddaad waxwaadi tirada warniga waa dhibaysana, dhibkana ay haya, wixii haya wuu ku siina, wuu ku huraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka niyadsamadaasna waa qabnaa kow ilaahay si fiican hanoo dejiyey.
Aamin, aamin. Waxaan ku weydiinayaa
Afartan Allah nagu celiy kow war hadda faataxada.
Aamin, aamin. Faatixadaynu maraynaa in Ilaahay wadankeena dhibaatada ka saaro.
Oo dadkeena Ilaahay qalbigooda isku soo jeediyo.
Aad iyo
Aamiin. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Teeda kalena de weli inkastoo dadkii dhimatay waqtiga laga joogo, laakiin still waa usii tacsiyeynayna insha Allah. Inta dhimatay Allah u naxariisto, gadaashoodana Allah nama fidnayo, anagana niyadsamo Allah nagu dilo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aad iyo aad. Bosbas, waxaan ku weydiinayaa filinkii Kaafiya Kala Dheeri waa dhammaaday oo aad ka qaadatay qeyb aad iyo aad u mugle oo maaragtay muhiim u ah. Waxaan ku weydiinayaa isagii Dadka dhammaantood, gaar ahaan adigan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay ma filin labaad oo kaas oo kale ah ama kasii casrisan, ilaa mar walba tadawurka horumarku wuu sii kordhaaye, ma soo wadaan?
Isagii iyo atirishada iyo dhammaantood.
Wallahi insha Allah, Ilaahay idinkiisa idinkayna ahayn. Hadda sheekada saa u socota, waxaa filimkaas filim ka daran ayaa soo socda dadweynaha maaragtay kii oo boos maxaan ku dhihi lahaa Kaafi Kala Dheeriba oo jiirada dambe gelinaya.
Maasha
Sida directornaga mataqaanaa, asigunbaa directorka, producer, script writerka mataqaanaa Abuukar Mahdi.
Maasha.
Abuukar Mahdi aad baan u salaamaynaa, waa nimaanu jecel lahay, wax soo saarkiisana aad u qiimayno, kulligeenna waa u mahad celinaynaa.
Haye Muna, filinkaas ma atirisha ka tahay, mulaadarad baa ka tahay, maxaa ka noqon doontaa?
Qayb ma ka tahay? Qayb ma ka tahay?
Weli lama ogo.
Inaa qayb ka tahay in kale, okay.
Weli lama soo canbixin filimka, waa iska sugeynaa soo maaha, anaka dhan waa sugeynaa, laakiin dee waxaa la sheegay filimka inuu yahay filimkan kasii fiican.
Insha Allah. Maasha Allah.
Aad iyo aad, laakiin qaabku usoo baxaya iyo waxaas weli wuxuu ku jiraa, ma soo bixin oo banaanka uma soo bixin.
Aad iyo aad.
Weli hadda meeting kunbaa socdaa.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa Boos Baas inaan ku weydiiyo, filinkaas dhibaato ma kaa soo gaartay, wax dhaawaca ma kaa soo gaareen, mise caadi sida ahayd baa filimka ku dhamaada adoo Ilaahay baa waxba ku gaarsin?
Oo dhibaato waa iga gaartay. Number one horta waxaan ku dhihi lahaa inantii walaashay ahayd head oo aan u dagaalamay iidaaba ugu bilowday saddex dharbaax oo naxariis lahayn oo aan dhahay qof yahay.
Fawsiya.
Dacmiid waa ku maqlooyaa Boos.
Waxaan dhahay qof yahay ya maxaataan iyo markaasaa igu tiri jacayl wax kama taqaanidaa la yidhi. Ya. Ma garatay?
Dharbaaxada ma kuu hoosgelisay mise dharbaaxadu jilid bay ahayd?
War dharbaaxdu hada in la istaabto unbaa ahayd, laakiin dharbaaxa run run saddex xabo wallahi. Cabdixamiid daraadiisa ay ugu dhacday dee. Ya.
Waa gartay.
Cabdixamiid maarata, saaxiibkii Cabdixamiid waa saydigay, ninkaas saydigay runna wuu yahay, filimkana saydigay uu yahay. Daraadiisa saddex dharbaax igu dhacday, ma garatay?
Cabdixamiid maa suuqa ka xiraysaa Boos Boos? Cabdixamiid maa saydi run ku sugbaado?
Maya, kuma oran waa seedigii oo dee walaashay buu qabaa, kuma orane waa seedigii.
Amba Walaashiisaan qabaa moos.
Labadaba waa dhici kartaa dee, adigu hal dhinac ha u qaadan.
May, dhinaciisa la bada, Cabdixamiid single waayo.
Boos usi banaana macna.
Marka dhageyso, marka midda kale iyo filimka dhammaadkiisa Nasteexa Qaran maaragtay.
Ha.
Runa ii laade ko guud bay wadatay. Wallaahi, saaxib, 2 week gacanteyda way bararsaneed, 2 weeks. Marka labadaas jug ay gaartay aniga runtii.
Boos Baas, hal baan kuu sheegaya, dumarku gacantoodu ma kala harto, moogtahay?
Bas naxariis male.
May, qiyaas waa naxariis waa leeyihin, laakiin qiyaas fiican baysan lahayn.
Markay caroodan kuma naxayaan ya.
Aad iyo aad. Dhiiggaa nagu kara dee.
Filan la jilay, waxaa la yidhi "I kill for fun" soo maahay tiri gabar. Markaasa laad xaraanta gacanta igu dhufato wallahi, because bistoolan hay, bistooladay leedahay xaraantii soo maa, bistoolada leedahay xaraantii. Marka bistoolada meesha xaraantii leedahay, gacantayga xaraantiisaba.
Gacanta sii
Taas waa nabar xaqdarro kuugu dhacay way, laakiin Fawsiyo waa u haysanaa dharbaaxada.
Adiga Boos Baas waxma kugu dhuftay ileen boolis baa ahayd ileen.
Isuguma imaan.
Ma laakiin waa ka baqi jirtay ina boolis baa hadduu ku qabto waa Bareenteeda ha.
Boos baas.
Ma aweyse waa tii dheereed ku dhacda laakiin.
Aweysow.
Aweysay Maxamed Shariif soo tii ugu fadhiisteen, bismillahi ya markii oo abo taas maaba imaansanay anoo dhaawace oo waxaan ku dhihi lahay gabadhii Nasteex Qaran gacanta xaraanta igu dhufatay. Markaasaa Aweesow ka waran iyo kugu fadhiisto Maxamed Shariif, maxaa kaa hira?
Waxba ka helayaan, khatar waaye.
Aad iyo aad.
Godka aad gelin jirteen dadkuniyo muxuu ahaa? Godkii aad ku xirteen mar Faynuus Shikhdaar ku xirteen, marba qof aad ku xiran jirteen, godkaas muxuu ahaa? Godka god laga boqo waaye. Xataa Cabdixamiid waa
Muna u dhaarsana hadda kan soo socda in la gesho waa u dhaarsana.
Soomaaliya waxaa la yidhi god dad waxaa lagu xiri jiraa la yidhi la dhaho Jilacow, godka Jilacow. Mogtahay ya?
Waa gartay.
Godka Jilicow ahay marka.
Marka aniga godka Jilacow aan bedelay soo maha, saaxib?
Waayo, godka Ingiriiska ku yaala waaba ka baqay ba aniga horta godkaas.
May, waa cellarka guryaha dhanaa wada le soo maha? Guryaha dhan maarata cellar ay leeyihin soo maha?
Cellar Hoos u leeyahay, Intaba waa leenaha guryaha.
Waa cellar. Okay, cellar hoos Waa leena guryahoo dhan baa le, laakiin iyo Ilaahay amarka cellar waaba meel laga boqo, waa cabsi cabsi wey.
Aad iyo aad. Boos Baas.
Waxa waaye, maasha Allah, directorkanaga Allah noo dhaaf. Waxaa waaye dee is a creator moogta.
Aamin.
Meesha waa artay adoo meesha masaa la keenay iyo maaragtay ya alaaban caadi ahayn.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma,
Wallahi filimkan wuxuu istaahilay, maasha Allah, tabaaraka Allah, in la iibiyo, in dadku lacag la-aan ku daawadaan maahan, in la iibiyo oo dhaqaale sida caalamka oo kale dhaqaale laga soo xareeyay ahayd.
Aniga Soomaali jecel baa naga tahay dee, asagana Soomaalidu aad u jecel yahay. Intaas un wuxuu leeyahay bal yaa intay oo fadhi ku dir iyo qabiil iyo ku jeedaan.
Ha qancaan.
Aad iyo aad. Laakiin maya, caalamkaba waa laga sameeyaa oo filim noocyadaas oo kale waa aragta hadda filimada Hindida, ayaga unbaa iska turjuma inta badan iyo meelaha is haystaan, dhaqaalana waa kasoo xoradan. Sababtay tahay dhaqaale aada u badan baa filinkii ku baxaya, dadkii dhar bay rabaan, dee qarash aada u badan baa ku baxaya. Marka qarashkii iyo faa'iidaba waa laga soo xareeya. Taasna waxaa insha Allah rajeynaynaa marka Ilaahay wadankeena intuu nabad nooga dhigo ay dadkeena isku raacaan inaan adduunka hormaray aan dhinac ka raacno oo filimaanteenu ay saasoo kale aan inta gadano aan dhaqaale uga soo xariisano. Dadka maanta filimada noocyadaasoo kale jilaya waa la waardiyeeyaa, waardiyaal bay leeyihiin, qiimay leeyihiin, lacagtoodu maanta akoomay ugu jirtaa, wadankooday wax ugu qabtaan dadkooda. Marka anakuna Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu sidaa naga dhigo.
Aamin.
Xitaa Nigerianka tag way leeyihin, Nigeria, Kenya, maasha Allah, Tanzania. Hadda daraad markaan tagay maaragtay ya ya waxa waye filmadka laga sameeyo maaragtay dhaqaalo uu kasoo gala. Laakiin dee dadkii waxa waye sharciyaa jira, wax kasta copyright, laakiin aniga copyright xitaa ma lihin mogta.
Aad iyo aad.
Faham?
Aad iyo aad.
Marka dee Allah un maarata horta kow waxa waaye awal raasaa la yidhi bacd almaal kow, hadde raaskii baan joognaa.
Aad iyo aad.
Gadaal baa maalka laga raadin doona. Horta Ilaahay horta Soomaalideena Allah isfahamsiiyo.
Aamiin, insha Allah.
Isfahm Allah naga dhigo adduun iyo aakhira.
Aamiin. Maxaa kusoo gabagabeynaya, Boos Baas?
Waxaan kusoo gogeynaya, maasha Allah, horta aad iyo aad aa umahadsantiin waqtiga yar aad mataqaana ay siiseen. Teeda kale taageerayaashiina, maasha Allah, Ilaahay kana khayr Allah siiyo, meel kale soo joogaan balsaan hor u sheegay waan salaamayaa, ma fahamtay?
Aad iyo
Marka dee Munana waan salaamaya, Cabdixamiid halkaas idinla jooga, maasha Allah.
Anaa kuu salaamay.
Salaamullah, salaamullah.
Marka dee insha Allah
Inaa Sweden timaadidna waa kaa sugaynaa insha Allah.
Cabdixamiidna Waa joogayaa, intaa fadhiyaa ku maqlooyahay.
Oo mabilaadloy maxaa way saydige?
Maya, waa fog yahay.
Cabdixamiid.
May.
Waa fog yahay.
Goosaa xanuunayo, ma ogido ya.
Okay.
Barasamoolaa siina, hadda waa hurdaa.
Okay, problem male. Allora muna gaartinaysa salaamta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
May, waa lagu wada maqlayaa insha Allah.
Waxaan
Okay, Berlin adiga xaajigaada waa idin salaamaya, aad iyo aad umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Hadde hadda kulley telefon waa isku maqalnay, dadkii live isku arkana Allah naga dhigo insha Allah biidnillahi karim ya.
Insha Allah, aadaa kugu mahad celinaynaa walaalkan qaaliya aan jecelnahay waa tahay.
Muna, waxbaad oran lahayd.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah, aad iyo aad.
Boos baa saaxiib ka caliyo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxa weeye waanu kuugu hambalyeynaynaa hawsha wanaagsanayd aad qabatay. Tan aad qaban doontidna Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay kuugu fududeeyo, saaxiibkay.
Allah noo wada fududeeyo. Amiin ya Rabbi.
Ninka la yidhaahdo
Idinkana taageera Waan idin doonana.
Wallahi, we are proud of you.
Taageeraha idinka siisaysaan waxaana gelinaysaa dhiirigelin.
Saa u samaysa Baas Baas, Wallahi.
Ya.
We are proud of you, wallahi.
Dhiirigelin baan ugu sii samaynaysaa.
Aad iyo aad, saaxiibkay, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Asbaro, saaxiibkay Asbarona waxa weye dhibka ka yaray, aad buu u kufkufaay.
Dibid badanaa ku dhacay.
Ma wuu dadaalayaa, maasha Allah, asigana soo maa.
Aad iyo aad.
Aadaan kuu salaamaynaa walaale, waqtigaaga qiimaha badan aada nooga faa'iideysay. Waxaan ku leenahay adduunya aakhiraba walaale Ilaahay jannada ha ku geeyo. Waxaana ku leenahay aadaan u mahadsan tahay.
Aamiin. Dhammaanteena.
Aad iyo aad waxaan kaaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa aragtaan asxaabtayada qiimaha iyo qadarinta mudanoo, waxaanu idiin soo gudbinay oo waraysi la yeelanay waa ninka aan anigu aaminsanahay inuu yahay actarka dhinaca jiliinka kaabalaadarnimada ugu qaalisan Soomaalida maanta joogta.
Maasha Allah tabaarak.
Qaabka uu waxu matalayna ay tahay qaab aan caadi ahayn oo maaragtay xataa dadka qaybtood ilaa ay ka gaartay inay sasba ka qaadaan oo u maleeyaan waxan uu sheegayaa inay run tahay.
Aad iyo aad.
Inay run tahay.
Aad iyo
Inay run tahay oo ninkan xataa Abuukar Mahdiyo waxaan arkay markii xafladda laysugu imaanayay, war wuxuu leeyahay ninkani waa ninka noogu cibaado badan.
Maasha Allah, Hadalkiisaaba ka dhadhansanaysaa, maasha Allah.
Waxa aad ka aaminsantihiin maaha. Ma garanaysaa? Marka waxaanu leenahay Bosbas waa ninka aad arkaysaan qaabka u hadlaya, waana nin maaragtay aad iyo aad eheludiin ah.
Maasha Allah, oo Soomaali jecel haddana.
Oo Soomaali jecel, qalbigiisana waad arkaysaan wuxuu idinka yidhi. Marka in badan oo maaragtay Bosbas ka aaminsanayd inuu maaragtay ha ogaadaan sida dhabta ah xaqiiqda jirta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Asxaabteena sharafta badan, wax kasta oo aad jeceshihiin iyo dadka magaca badan oo Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed maanta magaca ku leh, qeybo kamidaan inii soo daynay insha Allah. Intii aan ka gaarnana waan idin hor keeni doonaa, qaar waa wareysan doonaa insha Allah. Wax aad jeceshihiin oo badan, filimaan, wixii aad nooga barateen iyo wax lagu sii daray insha Allah waan keeni doonaa. De halkaana waxaa fadhida, maxaan dhahaa?
Tirashadeennii Muno Boolisad, anu waaba ka baqaa markaa Muno arko.
Maasha Allah tabaaraka Allah.